Horta annaga iyo Muuse dee saaxiib baanu ahaynoo labadii annagoo dhallinyaro ah yaanu shaqada ka bilownay meesha layaa Baydhaba. Isna wuxuu ahaa saraakiishii reer waqooyigii halkaa lagu soo daadiyey. Annaga waxaan ahaa isku dawihii injineerka ee gobollada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Wax colaadanu saaxiib baan inkastaan u qayili jirin isagu oo waxyaalaha ka maqba waxa weeye qayl la'aantaa berigii moogtay. Hadduu beriga qayl lahaa, social buu ahaan lahaa. Haddana de waxaan ahayn niman isku xidhan baanu ahayn. Markii dambena waxaanu ahayn laba nooc mucaarid baan ahayn ilaa laba iyo ilaa de iyagu ay 2016kii ay heleen ee doorashada. Xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Waxaan isku haynaa waddanka inoo hagaaji, haynaga xumaynin, sharciga inoo ilaali ayuu horta isku haysanaaye. Cadaawad noo dhaxaysa iyo xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Taa horta ogaada. Waxnoo anigu had iyo gooraan waxaan iskaga hormaa dalka, maslaxadda dalka, ummadda ciddii xumaysuu baan la hadlaa oo ka jooji. Hadda guurti waa ila col, maxay igula colowday? Waar sharci kuma fadhidaan, 29 sanaa jirtaan ee sharci kuma fadhidaan. Baarlamaankii hore waa ila col, wuxuu ila col yahay, waar de waa muddo dhaafteen ee hadda qabta doorasho. Marka waa aragteenoo aflagaadada igu dhacda waa aragtaan had iyo gooraan. Weli qof aan isku qabsanay shaksi ma jiro. War waxaan haynaga xumaynina ayaa hortaa dhibaatada ii keentay waxaa. Haddaba Muuse maanada wuxuu yidhi, hooyaday waxay tiri buu yidhi, anna habarirtay waxay tidhi. Haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaaba hooyaday inaa habarirtay tiri. Waxa weeya dalka waxa u baahannahay in wada tashi iyo sharci lagu soco loo baahan yahay. Sharci wixii igu dhacay waad maqlayseen maalintii la weyto. Laba jaamacadood baa layga aflagaadaynaya, laakiin uma jawaabaanu. Shisheeyaha libaax ku ahay, saaxiibyada gudaha waa ka socdaa, ka soco ma idhahaa. Qof wax tol qushigii qushii ku dhaaba la waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala haniya jabina, tacliimaa barateen, khayr baa inoo soo socda. Waxaan soo maray shalayto halkii free zonekii baan soo maray, DP World free zone.